Hadduu Eebba kugu deeqo, kugu doorsan dunida maanta. Haddaad tahay dambar iyo liskaagii, liskaagii shacbiga, liskaagii shacbiga. Allahu akbar, Allahu akbar. Dambar iyo liskaagii, liskaagii shacbiga, liskaagii shacbiga. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada, bikulli ixtiraam soo dhowaada dhammaantiin, shacbigayga sharafta leh ee qayamka iyo karaamaha leh. Waxaan barnaamijka soo dayn doonaa laba qof oo muhiim ah oo aan waraysan doono, oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah oo nabadoonnada magaalada Muqdisho ka mid ah, laakiin hadda ku sugan dalka Yurub, qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaan waraysan doonaa Doctorayso Hani oo ayadana arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooto. Intaana u gelin ka hor, arartaydaan sii bilaaban doonaa biidnillahi alkariim. Maxay tahay sababta ay durba cabsida u dareemeen kooxihii awoodda dalka la wareegay ee qaswadayaasha ahaa ee awoodda dalka la wareegay ee shisheeyaha u shaqaynayay? Maxay tahay guriga ummadda Soomaaliyeed ay madaxweynahoodii ku abaalmarinayaan? Sababtay cabsida uga dareemeen maxay tahay? Waa su'aal in laisweydiiyo way, su'aal in laisweydiiyo mudan waaye. Qof walboo Soomaali ahna meesha aad ka fiirinaysaan ma ahan. Talo badanna waa bixin doonaa, dad fara badan oo niyad wanaagsan oo Soomaali ah oo wanaagsan oo laakiin wax wanaajiya dhahaya, xoogaa wax qaldayna, ayagana waa sixi doonaa. Laakiin sababta maxay tahay? Horta waxaan rabaa inaan u sheega shacbiga Soomaaliya, guriga ummadda ee la dhisayo horta waa taariikh ugub ah oo dunida ugub ku ah. Dunida oo dhan buu ugub ku yahay. Waa dunida Afrika iyo Aasiya, Amerika iyo Australia ugub buu ku yahay. Shacab madaxweyne muddo xukumayey, dabadeedna xilkii ka degay, shacbigu u garteen xilkii inta ka degay, guri kiraa degay, malaayiin balaayiin dollarna qasnadda uga tegey, shacbigii u garteen inay dhahaan madaxweyne waad mahadsan tahay. Gurigu waa macno badan yahay. Marka gurigu waa macno badan yahay. Gurigu guri macnihiisu in la dhisayo iyo waxaas maahan. Gurigu waa macno badan yahay. Gurigu wuxuu farriin toosa u dirayaa kuwii been abuurka sheegayay ee dhahaya madaxweynuhu waa dictator, waa maxay ahayd, ma jecla dalka inuu mataqaanaa doorasho ka dhacdo. Farriin buu u diraya. Madaxweynuhu taageero ma hayso, kuwa gaalada ugu sheekaynaya farriin buu u diraya. Nimankan degan Xaalana degan ee daalimiinta ah ee dalka dhibaataynaya farriin buu u diraya. Farriin kale wuxuu u dirayaa beesha caalamka. Durba waa la isweydiinayaa, maxaa keenay madaxweynahan? Madaxweynaha ka horreeyey dalkuu xukumayey shacbi taageersan maanan arag. Maanta jamaahiirtii shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogaan, madaxweyne mahadsanid bay dhaheen, guri bay u dhisayaan. Annagana waxaa noola sheegaya inuu madaxweyne dictator yahay, dad gooniya u jeedo, dalka uusan rabin xog dimuqraadiyad inay ka dhacdo, shacbi uusan haysan. Wixii noola sheegaya waa been. Okay, madaxweynahan madaxweynaha ka horreeyey Caruusho guryuu ku leeyahy, Turkiga guryuu ku leeyahy, Nairobi guryuu ku leeyahy, Xamar guryuu ku leeyahy.
Bangiyada adduunka lacagaa u taallo. Madaxweynahan, madaxweynaha keliya ee qasnad maran 5 sano ka hor iyo bar loo dhiibay iyo dal aan mishaar iyo xaquuq lahayn, 9 bilood oo daynana xildhibaanadii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii ay dalka ku leeyihiin, oo aan dalaan dhisnayn, haykal dowlad lahayn, kala sarraynta nidaamka sharciga aan lahayn baa loo dhiibay. Wuxuu gaarsiiyey maanta bishaan socoto iyo bishii horeba mishaarkii in la qaadanayo oo uu diyaarsan yahay. 950 milyan oo dollarna qasnada uga tegay, guri kira'na waa ka tegey. Waa awoodi karay qasri swimming pool leh in uu ka dhisto Istanbul ama maxay ahayto ama Nairobi ama Caruusha ama America ama Latin America, Caribbeanka oo jasiiradaha lagu raaxaysto kale waa samaysan kara madaxweynaha, laakiin muxuu u diiday? Fariintaasay faraysaa. Fariintaas sidoo kale digniin waxay u tahay kuwa talada dalka hadda haya ee sida qaldan ku qabsaday bay fariin u tahay. Shacbiga qofkii wax u qabtana waan abaalmarinaynaa. Shalay haddaan hurudna waa soo jeednaa. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan abaalmarinay. Adiguna haddaad berri hantidii ammaanada aan kuu dhiibanna noo ilaaliso, waa ku abaalmarinaynaa. Haddii kale waa ku xagxagan doonnaa, waa ku haysan doonnaa, black list baan ku gelin doonnaa, waana ku dhibaatayn doonnaa. Madaxweynaha talada maanta talada dalka la wareegay ayay farriin cad u tahay. Waxay farriin cad u tahay in shacbigu Soomaaliyeed ay soo jeedaan, qofka wax u qabtay iyo qofkii dhacayna ay kala garanayaan. Waa muhiimadda ay leedahay gurigaas way. Waa digniin: ammaanada noo ilaaliya, ammaanada ha la ilaaliyo, dalka ha la ilaaliyo bay farriin u tahay. Farriin waxay u tahay kuwa qaraacaansan ee maanta xalala fadhiyo, dowladihii ay ka imaadeen, Kay Foster iyo Habrahan iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin, ay ka imaadeen dalka burburiyey, ee dimuqraadiyaddii noo diiday, ee doorashadii noo diiday, ee khatarta ogaantana geliyey, ee dalkeennii kooxa maafiya u afduubay. Waa la weydiinaya: war dalkii madaxweynihii laga qaaday tuug ma ahayn, musuq maasuqaystana ma ahayn, shacbigaana jecel. Waa madaxweynihii dunida ugu horreeyey ee shacbigiisu ku abaalmariyeen madaxweyneedkiisii kadib in hooy uu ku noolaado loo dhiso. Waa madaxweynihii ugu horreeyey dunida guri kiraa dego. Maxaad noo sheegaysaan annaga? Arrintaas waa muhiim. Arrinta farriinta waxay nimanka ka baqayaan oo Cabdiraxmaan ka qaylinayo oo gruubka oo dhan ka qaylinayaan waa farriinta noocaas ah. Farriintaasoo dunida ay tagays gaaraysaa laga cabsanaya. Waxaa laga baqayaa isla xisaabtanka hadda muuqda aan caawa halkaa u taaganahay aniga oo aan arkay. Haddii wax la qaldo, tuug baa tahay, waxbaad iga qaladay baan leeyahay. Haddii wax la saxana, waxaad iga saxday. Taasi waa farriin. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida ay ka joogaan, gudaha iyo dibadda ee dadka jooga Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinayaa cududda ay muujiyeen, farriimaha ay dirayaan. Waan uga mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran khayran jazaa. Arrinta kaloo mucjisada lah waxay tahay dhaqaalihii shalay baa la yaboohay, 5 milyan oo dollarna waa maraya. Shalay baa la yaboohidda la bilaabay, 5 milyan oo dollarna waa maraya. 5 milyan oo dollarna wuu maraya. Waxaa ka qayb qaatay caseeye, waxaa ka qayb qaatay askari, waxaa ka qayb qaatay shaqaale dowladoo dhan, waxaa ka qayb qaatay ganacsato, miisley, dadkii Xamar joogay iyo gobollada, qof walbaba $1. Caseeye aan aniga Xamar ku aqaanay oo aan mataqaanaa macaamiishayda ka mid ahaa oo aagga Boondheer iyo deegaanka agaarka joogay waa isoo wacay oo xoogaa oo dhaqaalayn jiray. Wuxuu ugu yidhi, waa ka qayb qaatay, $1 aan ku riday EVC. Caseeye Fulberia, Caseeye ayaa $1 ku riday. Cabdiraxmaanna waa qaylo, abaaraa jirto. Abaartaa shalay markii uu dawarsanaya ma jirin, abaartaan markuu shalay dhulka gadanaya ma jirin. Abaarta asaa keenay, abaarba asaa keenay, wayna ka muuqataa.
Waxaa ka qayb qaata hooyooyin fara badan oo kuwa caanaha gado, kuwa biyaha maxay ahayd basgada gado, kuwa galleyda gado, kuwa waxaasoo dhan waa laga qayb qaatay. Waa qaaraan qaran waay, looma kala harin. Askartii waa bixinaysa, askartii 50 50, 20 20, 30 30, 40 40, adigu lacagtii 4-5 milyan bay cagacagaysa isla markiiba. Cabdiraxmaan iyo waagaa ku baryo abaaraa jirtay, hebelow baa abaarta miyaysan jirin markii aad adigu aad lacagta dawarsanaysay? Abaarta markay miyaysan jirin markaad lacagta dhaqaalaha doorashada ku raadinaysa oo qaybinaysay? Abaarta miyaysan jirin marka aad dadka dhulkooda iibsanaysay? Marka waxaan leenahay waa barya sacba laguma dadi karo. Waxay sidoo kale muujinaysaa awoodda uu leeyahay xisbiga Nabad iyo Nolol, awoodda uu leeyahay muujinaysaa, awoodda uu leeyahay muujinaysaa. Saakayto marka looma kala harin arrintani, guri xalaal ah. Marka annaga waxaa sharaf noo ah, qiyam noo ah, anigu aan ku faraxsanahay, Ilaahayna aan ugu dhowaaday inaan taageersanaa qof aamin ah oo aayadihii Qur'aanka ka rumeeyey oo ah إنا عرض الأمانة على السماوات والأرض. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا عرض الأمانة على السماوات والأرض فأبينا أن يحملنها وأشفقنا منها وحملها الإنسان. In kuwii ammaanada cirka iyo dhulka diiday kii qaaday ee dabadeedna asna iska ilaaliyey inaan maanta taageersanaa 5 sano iyo bar welina aan taageersanahay, waa ku faraxsanaa. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanaa. I'm so proud. Waa ku faraxsanahay. Aakhiradeedaan ilaaliyey, dhaqankaygaan ilaaliyey, waa ku faraxsanahay. Weligayne, weligayne, weligay intaan dunida jirana waa ku faraxsanaan doonaa. I'm so proud. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaasi kadib waxaan rabaa, madaxweyne dal xukumayey oo taariikh ugub ahoo dunida aan ka dhicin baad samayseen, taariikh dunida aan ka dhicin baad samayseen. Waxaa sidoo kale daba yaallo, madaxweynuhu wuu ka awood badnaan doonaa Cabdiraxmaan. Miduu ka baqayaa waxay tahay, kama baqaya gurigii Farmaajo Foundation. Farmaajo Foundation waa hay'ad caalami ah waay, hay'ad caalami ah, caalami ah ayaa Farmaajo Foundation baa ku xigto. Way socotaa hawsheedii iyo registrationkeedii iyo waxeedii way socotaa. Waa Farmaajo Foundation. Waxay gargaari doontaa dadka abaaraha saameeyeen, waxay gargaari doontaa carruurta iskoolada, waxay gargaari doontaa biyo, waxay samayn doontaa, waxay ka shaqayn doontaa biyo dhaaminta, waxay ka shaqayn doontaa ceelasha, waxay ka shaqayn doontaa isbitaallada. Waxaa ku soo daba xigo Maama Saynab xafidahullah Foundation, ayadana way soo socota. Gabdho Soomaaliyeed baa soo wado. Maama Saynab Foundation baa soo socda. Hawshu waa isdaba taallaa. Shantaas sano waxaan ka shaqaynaynaa annagu dalkan in la dhiso, dalkan in la hagaajiyo. Maama Saynab Foundationna waa soo socotaa. Gabdho Soomaaliyeed baa iyadana wado oo adduunka deeqa uga soo qaadayo, Soomaaliya uga soo qaadayo. Waxay ka shaqayn doonaan dhallaanka iyo hooyada baa laga shaqayn doonaa iyadana. Dal marka saa loo dhisayo oo wax loo qabanayo, waxay ka baqayaan waa taas. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Annaguna waa diyaarsannahay. Dhammaanteenna waxaan u diyaarsannahay inaan mataqaanaa magaca wanaagsan ee madaxweynaha inooga tagay digniinna u dirno kuwa talada hayo, in ninkiina wanaajiyana aan wanaajin karno, dad caqlilana aan nahay, qofkii wax inoo qabtana aan u abaalgudi karno, garanayna dad waad mahadsantahay, waxbaad noo qabtay, garanaya waadna xadday, tuug baa tahay. 4 sano iyo 5 sano, 4 sano soo socoto waxaynu ka shaqayn doonnaa Farmaajo Foundation, Maama Saynab Foundation. Waa las gabdhaha Soomaaliyeed ayaga gabdho badan baa ila soo xiriiray oo qaaradda Yurub iyo America jooga. Already registrationkii iyo wixii ay bilaabeen. Waxay ka shaqayn doonaan Maama Saynab Foundation oo waxaa laga shaqaynaya MCH-yadii, isbitaalkii hadda Baraawe maamada ka dhisto kale, isbitaallo kale inay Gada ka dhisto, inay Bay ka dhisto, inay Bakool ka dhisto, Jubbada Dhexe ka dhisto, Jubbada Hoose ka dhisto. Hawshaasna way socotaa. Annagu waxaan ka shaqayn doonaa dhammaan wax alla wixii dadka lagu gargaari doonaa ka shaqayn doonaa. Hawshu way socotaa. Intaa markaan kaga baxo, dadkaan sii dayn doonaa biidnillahi alkariim. Intaa markaan kaga baxataa, waxaan digniin u diraya dhalinyaro Soomaaliyeed oo qalbi fiican oo saaxiibadeena ay ku jiraan ayaan digniin u diraya. Digniintaa u diraya waxay tahay, walaalayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu madaxweyne ka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho ra'iisul wasaare soo ahaa. Xamar buu madaxweyne, madaxweynihii caasimaduu deganaa, caasimaduu ku dhashay. Walaalayaal, madaxweynuha degmo gooni ah ma lahan, xaafad gooni ah ma lahan, gobol gooni ah ma lahan. Madaxweynuhu shacbigiisa waxay u garteen in caasimadda magaalada Muqdisho uu guriga kirada ka degan yahay in guri looga dhiso.
Warkaas si fiican u dhegeysta. Marka waxaan rabnaa odayaashii magaalada Muqdisho waa nala soo xiriireen, nabadoonnadii baa nala soo xiriireen, beelihii degaanka ahaa ee dadka deganaa ee Ilaahay gogasha caasimadda uu ka dhigaa nala soo xiriiray. Arrinkaasi qadaf bay ku tahay dadka degaanka, caasimadday ceeb ku tahay. Dhallinyaray, waxaan leenahay waxna wax wanaajiyaad leedihin, laakiin waxbaad dhimaysaan. Madaxweynaha keliya ee Soomaaliya soo maray ee caasimadda ku dhashay way firi, waa taariikh waay. Madaxweynaha keliya ee dalka soo maray ee caasimadda ku dhashay waa madaxweynaha keliya ee 900 oo milyan oo
Call from Ahmed Fakhordian. Answer it.
900 oo milyan mataqaanaa aan bixiyey ee dhigay ee guri karaa ka aaday ee ka lugeeyey madaxtooyada. Waa madaxweynihii keliya 4 sano cadowga la dagaalamayay. Waa madaxweynihii noocaasa. Marka ma ogolaanayno marka in la jaa'ifeeyo dhalinyaro. Waxaan leenahay madaxweynuhu caasimadda magaalada Muqdisho aan u garanay haddaan nahay shacbiga jamaahiirta madaxweynaha taageersan, caasimaddaan uga dhisaynaa guriga. Caasimadduu ku dhashay, xuduntiisu ku duugan tahay. Madaxweynuhu dal kale ma lahan, magaalo gooni uma lahan, qabiil ma lahan, waa madaxweyne qaran. Adinkuna waxaan leenahay raalli ahaada, kuwa Baraawe iyo hebelowka joojiya waxaasi. Caasimaddii qaranka ee muraayadii qaranka ee guriga kirada uu ka degan yahay oo ku dhashay baa looga dhisayaa qasriga madaxweynaha. Intaasaan ayaguna leeyahay. Guddoomiye, ma maqlaysaa? Haya, haya, ku soco bal. Seed u aragtaa fariimaha ay dirayaan jamaahiirta ee Nabad iyo Nolol iyo cabsida soo wajahday kooxihii qaswadayaasha ahaa? Maxay tahay cabsida Cabdiraxmaan iyo Xasan iyo ka qabaan shacbigii madaxweynihii 5ta sane soo xukumayay barka in guri kira uu degay ee shacbiguna u garteen madaxweyne mahadsanid, guri baan ku dhisaynaa? Dhibta ku jirta maxay tahay oo lala calaacalay oo koonnada fayga loo soo saaray oo qaylada keenta maxay tahay?
Niyow, annaga waxaan kuu sheegaynaa horta ma garanayo. Anaga laftigeena waxaan malay annaga lafti waa nala sixraday, waxbaa nagu habsaday. Maantay raggeenii xaqiiqatan heeg, raggeenii heeg baa maantay xitaa lacag diray oo Ilaahay og yahay.
Ma adiga ma lacag baad dirteen?
Wallaahi bilaahi tallahi lacagaan ay direen.
Ma adiga oo ah afhayeenkii?
Wallaahi bilaahi tallah baan ku yidhi, sixir baa iyo waxay tahay maaqa, waxbaana haysta, waxbaa ninkaan saaran. 2011-kiina waan xasuusanaa, banaanka loo taagnaa, dadku waa oynahayeen. Ninkaanu anaga waxa ula yimi ma garanayno. 2011-kii wey. Maalinkaas xataa milkiilahan muusan wadan. Marka oo hadda waxa lagu eed, yacni ninkan annaga waxa ninkan wada annagu iyo wuxuu soo akhristay iyo cidda nagu soo dirtay iyo cidda wax u soo akhristay ma garanayno. Maantay naagaheennii iska dhaafiyo, carruurteennii awal u waashay, maantay raggeenii qaarkood, wallaahi heeg, raggeenii Hawiye, raggeenii Rabbulciza maanta lacag bixiyey.
Asalaamu calaykum. Waa gartay.
Marka niyahow, annaga ma garan karno waxaan haysta, waxbaan haysta, ma fahmi karno hawshan war naga weyn waayey. Annagu intaan isku dayno horta marka hore waaba la muqaawameynay oo xilkii waa la dagaalamay, waxa weeye waa dhaafsiina, laakiin dadkii qalbigoodii ayuu qufushay, ummadda qalbigeedii aan ka saari la'ana.
Adinka balse maxay fariin noocay tusaysaa madaxweyne 4 sano, 5 sano iyo bar dalkan xukumayay ee guri kira aaday ee ka lugayay madaxtooyada, in shacbigii Soomaaliyeed ay dhahaan madaxweyne ka baryaan, weliba garka qabsadaan, madaxweyne gurigaan kuu dhisaynaa? Adinka mucaaradka ah seed u aragtaan?
Niyow, anigu awal waxaan aaminsanaa, maanta ka hor waxaan aaminsanaa in waxaa ninkan bunbuuninaya ay yihiin dad gooniya, gruub gooniya iyo qabiil gooniya. Laakiin annaga waxa soo baxaya ayaa korba nagu ah. Welwal waxaa nagu haya dee awal naagaha iyo caruuraha waan ogeyn, waxbuu ku akhriyey, wuu jalbeeyey waa dadkii. Laakiin dadkeennii maanta waxaan helnay taleefanadoodii, waxaan ogaanay akoonada ay ku shubeen, waxaan weydiinay meelo badan, xataa la xiriirnay oo Dahabshiila ka mid. Yacni lacagaha ku soo dhacay dad annaga aan naqaano oo waxa weeye oo annaga raggeen noo tirsanaa ahaa ayaa ka mid a. Marka yacni taragaa telefoni, yani waxaan wax aan fahmi karna maa.
Hadda marka adiga hadda Cadaada ku sugan tahay, ragga waxaad ka mid ahayd ragga u waaweyn mucaaradka ee weliba qaabilaysan ee aaminsan dalkan in ayagu leeyihiin. Adigu naftaada lacagaa dirtay miya?
Wallaahi Ilaahay baa ku dhaaranayaa, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, markaan maanta dilaayay inaan isugeen, yacni inaan lacag diraa Ilaahay ugu dhaaranaya.
Okay, muxaabada madaxweynaha kaa badatay, waa dirtay.
Aniga been kuu sheegi maayo, nacaybkii aan u qabay systemkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay ogaa oo maxaa milkiilayaasha lahaa oo aan ogaa, laakiin yacni Afrikaan marka qalbigii waxaa ku dhacay Afrikaan weeye, Afrikaan oo laleeyahay sida Cabdina Cabdi uu sheegaba saaxiibkii hogaamiyihiinii inuusan lacag xadin, uusan lacagna u mamanayn, uusan lacag u baahnayn. Marka inuu xoogaaga uun Afrikaan misena waxaan dib iska eri, see ku dhici kartaa nin Daarooda inaad siisid credit cardka oo Aadan Cadde aad ka dabageysid oo ninka ugu horreeyey oo Hawiyaha oo ama Soomaaliya oo Afrikaan ah oo doorasho maaragtay si silmi aad ku qabta ku wareejiyey, sidee ninkaa taariikhda u siisaa? Ma waalataba igu soo dhacday. Waxaan ogeyn oo ciil u qabnay asoo annaga si markaan u fiirino annaga wax weyn nooma samayn, dhibaato noguma samayno haddaan Habargidir ahaan u hadalno ama Hiraab ahaan si gooniya ninkaas ina Farmaajoa. Yacni khaasatan waxaan ka xanaaqnay ra'iisul wasaaruhu waagi uuna muujiyey haddaan Hiraab nahay, laakiin raggii ku xaaqaabaa annaga horta u haysanaa faraantiga jaan raggaasaan haysanay. Asaga hadda markii qodobada gooni horta xaqiiqatan qalbigeena markaan ka hadalno, laakiin waxa weeye kursigii aan rabnay kursigana waa helnay. Laakiin aniga maantay anuu si maaha in wax ugu akriya hadda aaminsana in wax lagu akhriyey maantay lacagta aan diray ma fahmi karasaan ah.
Waa gartay. Hadda lacagta shalay baa la yaboohay 4 milyan iyo haaf iyo bar bay maraysaa. Maxay tahay waxaan mucjisaan?
Wallaahi niyahow, anugu awal waxaan aaminsanaa ninkaasu, welina waan aaminsanahay ninkan loo maaragtay wax loo samaynaayo oo maaragtay wax u akrinayaan oo ninkan asi laftiisa uu wax uu akhristo anigu ma aqaan in la baaray u baahan tahay. Waan ogahay horta inuu yahay nin bini aadama oo keliya adag oo muddo dheer annaga nala dagaalamay oo inta tub iyo xeel inta iskugu tagna wax walba akrinay aan ka yaabnay, oo xataa marka ugu dambeysay isma dhehnay xilku wareejinaya oo waxaan isdhehaynay wuxuu inqilaabi doonaa Madaxweyne Xasan miina loo dhigay faqu ku dhici doonaa warduu ku socda macadiiquu lugta la geli doonaa. Maalinka ugu dambeeyey oo xataa xilka wareejinaya Xasan neefaa ka soo foqday, isma oranayna ninkaana si silmi lacag ku wareejinaya xilka. Marka saas anagu maba aan aaminsanayn ninka carruur inqilaabaya aaminsanayn, xilka wuu jecelyahan aaminsanayn. Marka wax badan horta aan ka aaminsanayn oo khalad ahaa way jiraan haddii maaragtay run loo sheego Ilaahay laga boqo, laakiin yani inaan lacag diraayo ma malayn.
Okay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo, maadaama nabadoonkii beelaha Galmaax uuna sugayo oo aan soo qaban rabo, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, maxay mar haddii dowladnimadii saad ka baqayseen linku wareejiyey, maanta madaxweyne adinku aad tihiin, xisbigiinni mucaaradka ahaa aad madaxweyne tihiin, maxay tahay sababta aad uga baqaysaan shacab Soomaaliyeed oo madaxweynahooda u gartay inay ku abaalmariyaan guri u dhisaan? Maxay tahay? Ilaan dalkii wasaaraddan kuma haysto, dowladdan kuma haysto, maxay tahay?
Ninkaan adeer haddii guri loo dhiso, adeer waxaa ku wax kala siya ninkaan markii guri loo dhiso si annaga caqliga ma lihin. Annaga markii aan hawada oo naga qabsado oo dadkii shacabkii qulbigeeda awoodda uu qaatay, misena inuu dhaqaale loo qaato, misena inuu soo koorseeyo guri helo ku kaabeen gareeyo oo shacbiyada misena caalamka sumcad u gasho oo anoo aan credit gacanteena ku siino oo anigii xataa uu isticmaalo wuxuu igu akriyo ma garanaye. Yacni ninkaanu wuxuu soo waday Madaxweyne Xasan miyaa madaxweynaha mise isagaa madaxweynaha? Hawadiiba waa naga qabsatay.
Wacalaykum salaam. Nabadoone, nabadoone.
Ma garatay? Isagaa ku jiraa qadkii.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa kugu soo noqonaya. Waxay sug odayga nabadoonkii beelaha Galmaax ayaa wacaya ee magaalada Muqdisho joogay. Saaxiibkeen baan wacayaa, Cabdil, oday Cabdiyow, oday Cabdi, salaamu calaykum oday.
Waalaikum salaam waraxma.
Wax yar muud noo gal, Cabdinaasirow. Cadaada, Cadaadad muud noo gal. May maqlaysaa? Norway, Cadaada muud gal. Norway, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Cadaada, Cadaada ka bax, nagu soo noqo. Sug, sug. Okay, oday Nuur, oday Nuur, oday Nuur waa nabadoonnada beelaha Galmaax Yoonis ee Abgal Cismaan ee Wacbuudhan. Wuxuu ku sugan yahay dalka Norway. Asalaamu calaykum, oday Nuurow.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxaad ku jirtaa idaacaddii Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Ummadda isbar, isu sheeg, waka ku soco.
Okay, ummadda meesha ku jirta horta waa salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Magacaygu waa Ibraahim Nuur Cabdi, waxaan ahay Abgaal Ismaal Wacbuulan Abgaal Galmaac Yoonis.
Waa gartay.
Waxaan rabaa marka intaas ka dambe waxaan rabaa inaan laba qodob ka taabto meeshaan.
Haya.
Mid waxaan ku jeedaa baarlamaanka Soomaaliya.
Haya.
Midna waxaan ku jeedaa dadka dhahaya madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allaha xafide, Xamar guri looga dhisi maa dadka dhahaya aan ku jeedaa.
Hayaay, ku soco.
Horta dadkaas waxaan rabaa inaan ogeysiiyo Xamar dadka kama wada dhexeeya haddiiba ciddii la sheegta ay timaado.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamar guri looga dhisi maa dhihi marka nin ku dhashay Mudug.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamar guri looga dhisi maa dhihi makaliya nin ku dhashay Galguduud.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhashay Xamar, cundhurtiisa Xamaray ku dugan tahay, Xamarow niiska leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ogaato inuusan qabiil ahayn oo uu nin Xamar ku dhashay oo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed yahay. Haddii qabiil loo nisbay hayana waaba Galmaax Yoonis.
Waa gartay, waa mucjise, soco. Haye.
Waxaan leeyahay marka dadkaas waxay wadaan in shacabka awoodiisa la arko, ayaga lama aha waxay wadaan horta, laakiin waxaan uga digayaa waxay ku hadlayaan waxa waaye in shacabka awoodiisa la arko, in jid walba dhagax lagu jarto, in Xamar uu kala go'o, in jidba jid loo mari waayo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka awoodiisa in la arko, markee shacabka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku xiran yihiin.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dadka ku hadlayo ku hadaaqaya wax mala yacniga amba dhahayo waa sixirow, amba wuxuu ku akriya maqan, hadda nin ku jiran maqlayo dhahayo wuxuu ku akriya maqan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin baa wuxuu yidhi Ilaahay nimow ceyma raba cid uma soo tuugo, nimow cirbiya saantiri rabana ciidan uma doonto.
Allahu akbar.
Ilaahay dadkaas intaasoo milyan oo 20 milyana maanta ka daba oyo wayse 20 milyan ma usan had way dhegeysan doonaa ninkaas oo ku jira ummadda Soomaaliyeed way maqleen 20 milyan ma usan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Subxaanaka Allah.
Sax.
Ilaahay qofta uu jeclaado ayay dadku yidhaahdeen waa sicirow, waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkay ba yidhi aba la yidhi waa sicirow.
Sax.
Ninkaas waa ninka asoo gacan miran dowladda soo galay, madaxweyne ka naqta asoo gacan miran ka tegey.
Allahu akbar. Haye.
Annaga indhaha ma li'in shala maanta aanay dowlad cusub noo dhalatay, madaxweyne cusub aan leenahay joogo dalku xukumo, aniga baan kula hadda hadlaya madaxweynehayga og yahay xukuumaddii inkastoo weli la gaarin. Haddana meeqaa dhacday, meeqaa dhacday, meeqaa maanta oyow hayso oo guriga dhulkii laga bogow haya, meeqaa nunka adduunka ka jooga laanahay oo Carab iyo Cajab ay sawirada iskuura u hayaan oo lacagtii lagu kor qoslaayo Imaaraadka qurunkahayd.
Sax.
Maxamed Cabdullaahi sixir waxuu ka rabaa haddii 4 sano uu hayey, 4 sano uu hayey, 2 asbuucaa la hay waaye. Fiiriya, 2 asbuucaa la hay waaye, waa 2 asbuuc.
Sax.
2 asbuucaa la hay waaye lacagta 4 sano uu hayay ninkaasoo mahaas iska diid in laba system marto, maxkamad marto, la xukumo, sax ay ku gudubto. Haddii la celi rabo ugaas la celsho, haddii shaga diidaan si uu waa un waa la yaab. Taasu saas waxaan leeyahay. Marka dadka ku hadlaya Maxamed Cabdullaahi Xamar guri looga dhisi kara, dadka ku hadlaya yayna shacabka tijaabinin. Xamar uu leeyahay, Xamar uu ku dhashay nin Galgaduud ku dhashay iyo nin ku dhashay uusan la dhihi ma karaan Maxamed Cabdullaahi guri looga dhisi xamar dhihi kara.
Allahu akbar. Hadduu ognahay Xamar xaaladeedana waa ka warqabnaa, xitaa goobta marka la kala gadanayo, ilaan markii goobta iyo dhulka la kala gadanayo waa garanaynaayo. Xamar xaggaan markaad u baxday iyo markaad u baxda Garas Baalley xaggeeda aaddo iyo markaad Gubadley aaddo iyo markaad xagga aaddo oo aad dhan walba aad aaddo, waxaa waaye, iyo markaad Jasiire xaggeeda aadaba, waa inaad ka fadhidaa. Yaad ka fadhidaa lagu leeyahay, inaad Galmaax Yoonis ka fadhidaa waaye. Galmaax Yoonis qofka aan ka fadhin goof ma lahaan karo. Aniga aad baan ugu warqabaa, goofleyaan ahaa, mogtahay. Galmaax Yoonis Xamar wax ku hareeraysan imaan ka fadhin, waxaa nimaan ka tirsanayn ama aan ku xeer ahayn Goof ma lahaan karaa layidhi. Marka maanta adoo nabadoonkii odayaashii Galmaax ah oo Maxamed Muuse ah, haddaad tiri madaxweynaha ninkii yidhaahda waa dembi, guri looma dhisayo, hadda kuwa dhallinyarada waxaa ku hadaaqaysa dhegaysta. Odaygii u weynaa baa soo hadlay. Dadkan ma ogolo in sharafkooda iyo shaarkooda iyo magacooda lagu cayaaro, ma ogolo. Way hadleen Galmaax Yunis.
Laguma cayaari karo magacayna iyo shaarkayna iyo dadnimadayna laguma cayaari karo. Waa madaxweynihinaga, waa madaxweynaha ku magac baxay maasuq maasuq laabay. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi. Hadduu musuq maasuq samayhayo, dadkii gadee Garbahaarey u dhashay ou dheefsii lahay. Ummadda Soomaaliyeed nimay u siman tahay oona waxaa aqoon waaye. Ummadda Soomaaliyeed sideedana bataatanba culummadiiaba qotor ku wada jiraan. Intii culime oo maqlaysaba, ninkii cadaalad u dhawaadaa Ilaahay buu horta uu sidiisaba uu nuur korka ka saara. Xamar waa ku soo celinaa, Xamar buddi berkaala duuliyey waa baarlamaankii leeyihiin ay taagan tahay. Xamar waxaa iskale Galmaax Yunis, Xamar waxaa iskale Galmaax Yunis, Maxamed Cabdullaahi Galmaax Yunis u dhaqaa haddii qabiil la yidhahdo.
Allahu akbar, waa gartay. Markaas maxay, maadaama odayaashii waddanka wax badan soo joogana aad tahay, maxay maanta maxay kula tahay in madaxweyne 5 sano iyo bar dalka hogaaminayay uu guri kira ka aado, dabadeedna shacbigii ay dhahaan madaxweyne guri baan kuu dhisaynaa? Turjumaad noocay bixinaysaa? Fasir noocay bixinaysaa? Maxay tahay cabsida ay ka qabaan kuwa talada dalka hayo iyo safaaradaha caalamiga beelaha beesha caalamka ee Xalana degan?
Horta safaaradaha waa kuwa ummadda Soomaaliyeed meeshaas dhigay inta xagga noo dhig. Waa ummadda Soomaaliyeed u diiday in shacabka cod yeesho waa safaaradaha. Waa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed cod u diiday waxa waayey nimankaa laleeyahay beesha caalamka. Shacabka Soomaaliyeed inay qofkay rabaan gacantooda midiga ku doortaan waxaa u diiday waa nimankaas. Uyuka wasogne maasnoaye. Laakiin kuwa kan waxaan leeyahay, nin dhiig haddii laga qaado maanta la geeyahayo Galguduud ugu socotayn, iyo nin la geeyahayo Mudug, iyo nin la geeyahayo Bari, gobolka Bari nin la geeyahayo, Maxamed Cabdullaahi maaha ninka maqariya isku dhihinaan leh. Shacabka awooddiisana yaa la tijaabin, yaa lasoo kacay shacabka. Taasu saasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u laabto baarlamaanka.
Haye.
Nima hadda ka hor gabartiisaa ninka soo doonta siiye. Nima hadda ka hor gabartiisaa ninka soo doonta siiyey asoo u guursho.
Did you just see what happened then?
Here.
The car hit my van then.
I didn't see.
You didn't see, mate?
Yeah.
Oh, no way.
Okay. Haye, ku soco. Odanuurow, ku soco.
Nima hadda ka hor gabartiisa nin ka soo doonta u guursha. Ninka marka wuxuu yahay iyo iskama baariya, waa uu hebel ahaano u yaqiinay iyo heer hebel ahaano u yaqiino, gabartiisa iyo ku baariyo fartaan ka saaray, beesadhelana waa ka qaatay. Gabartiyo waa nin lagu qasbay, heshi waayeen. Gabartiyo cawana tuma, maalina tuma, galabna tuma, subaxna tuma, cawana tuma, fiidkina tuma. Ninkii gabarta dhalay dhibaataa soo gaartay, nimanaa warsado, bal warran maa layidhi hebelow. Wuxuu yidhi dhiil caana ku jirana anoo fadha geed surayow.
Dhiil caana ku jiraana anoo fadha geed sura. Haye.
Anoo istaagsanaana ka siibi la ahow.
Haye.
Baarlamaanka waxaan leeyahay, waxaad fasheen bafale, waad u jeediin waxa kaxshiraalka dhacaya, waad u jeediin maanta halka la kala marayo, waxaad u jeediin guryaha la jabsaayo, waxaad u jeediin dadka la kala dhacayo, waxaad u jeediin waxa isbaara magaalada dhexdeeda kusoo nabtay, waxaad u jeediin dhibaatada socotaa. Baarlamaankow, idinkay idin qusay doontaa, idinkaana Ilaahay la hortegi doontiin, ununkana idinkaa idinkula xisaabtami doonaa wixii noocaas oo dhaca iyo mani badi wada hadal laga galo iyo mani dhibaata dhacdo. Waxaan leeyahay baarlamaankow, dib intii su naqatiin shalay waxa aad malayhayn meesha malayhayseen meesha ma yaaliine, inta dib isula naqtay wax alla saxa baarlamaanka intaasaan leeyahay.
Aadaad u mahadsantaha, Ilaah ku barakeeyo. Kaasi wuxuu ahaa nabadoonnada beelaha Galmaax Yunis ee beesha Wacbuudhan Abgaal Cismaan oo aad uga carooday kooxo qaswadayaal ah iyo kuwa ay soo abaabuleen Iyo dhalinyaro Nabad iyo Nolol qaarkood oo xoogaa arrimo cadiifi ah ku hadlay. Intaas ayaan leenahay. Walaalkaasi waa mahadsan yahay. Waxaana soo wacayay hogaamiyihii jamhadda, hogaamiyahay ee jamhadda. Isug marka Lila, Lila, Leyla, Lila, Doctorayso Hani, Doctorayso Hani, hadday maqlayso, Doctorayso Hani, Doctorayso Hani, Doctorayso Hani, ma maqlaysaa? Soo gal qadka, waa lagu sugayaa. Doctorayso Hani, haddii aad maqlayso waay. Doctorayso Hani, haddii aad maqlayso, Doctorayso Hani, Doctorayso Hani, haddaad maqlayso fadlan. Nabadoonkii wuu ka baxay. Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctorayso Hani. Odaynuur waa kan, Odaynuur waa kan. Doctorayso Hani, hadday maqlayso ha soo gasho. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka waad ujeedaan xaalku halkuu maray dhalinyarada. Marka waxaan leeyahay Nabad iyo Nolol inay wax wanaajiyaan rabaan, wax adinku ha qaldina. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan xukuma ee ku dhasha caasimadda. Shacbiga Soomaaliyeed waxay u garteen in caasimadda magaalada Muqdisho hooy uu ku asaga ku nasto loogu dhiso. Madaxweynaha intaa loo gartay marka ee saa loo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggeed naga soo wacaysaa, ukhta Kariim?
Masha Allah, walaal, Nairobi joogaa dartii.
Codkaaga aad ba aad looma maqlo, walaalay.
Wuu hooseeya miya?
Okay, aad buu codkaaga u xun yahay. Guulayso, guulaysaan ku leenahay. Codkaaga aad buu u xun yahay. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo dhalinyarada Nabad iyo Nolol, daa joojiya, joojiya. Madaxweynuhu gobol gooni amale, degmo gooni amale, waa madaxweynihii, waa astaantii qaranka waay, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Bugcadda uu deg ku dhashayna waa bugcad ahaan Xamar waay, caasimadda qaranka. Gurigiisa laga dhisaya, hoygiisa laga dhisaya. Aad u garateen adinkoo wax wanaajiya isleeyahay, waxba ha qaldina. Cid looga baqayo iyo cid looga cabsanayana malaha. Madaxweynuhu xilkuu ka degay, Xamaruu dhex fadhiya, meel lama aadin. Kuwa abaaraha iyo beenta ku marsiyanaya waxaan leenahay, haddaad dadkaan arxan iyo naxariis u haysaan, dhulkoodii ma gadateen. Haddaad dadkaan arxan iyo naxariis u haysaan, diyaaradaha duqaynaya iyo dhibaatada iyo waxa ku dhacayaad ka hadli lahaydan. Haddaad dadkaan u naxaysaan, cadowgii laga celinaya Kenya umaydna hiiliseen. Haddaad dadkaan ka naxaysaan, malaayiin dollar khamri Huuro iyo Museveni ugumayna samayseen Xamar aad ku soo dhawaynaysaan. Marka waxaan leenahay dadka xilligii la qaldaya waa dhammaatay. Shacbigu waa ilbaxay, waxbuu bartay, waa inka aqoon badan yahay, waa inka caqli badan yahay, waa inka waxgaradsan yahay. Mana aqbalayo, mana ogolaanayo, mana yeelayo in dib dambe loo qaldo, in dib dambe loo qaldo ma ogolaanayo. Adigaa badda gatay, Cabdiraxmaan MBG, adaa badda gatay, adaa shalay markii dalka loo gurmanayo oo gaaladii aad ka gadatay laga celinayey, adaa siyaasadaynayey, adaa habeen iyo maalin mucaarada taagnaa, adaa iyadoo abaar jirto oo dalka abaar ka jirto tuugsanayay oo lacag halaysiiyo oy dhahayay. Ayadoo dalka abaar ka jirto adaa 26 malyan oo ganacsatada madeeradaa ka soo qaatay. Waxaa dhacday aad xildhibaano u qaybisay oo doorasho ku aaday. Waxa aad dalka ka gashay waana waxa kaa muuqdo, jirkaaga ka muuqataa, sawirkaaga ka muuqataa. Ummadda ma qaldi kartid. Carruurta beenta loo sheegayana annaga ma ogolaanayno, mana yeelayno. Waa xilligii hal qof inta meel soo fadhiista hadli jira waa la dhaafay. Dadku waa jimoojaga, idaacado waaweyn baa furan, idaacadaha furan waa ujeedaan. Difaaca Qaran baa hadlaya, waa annaga ka jawaabayno, annaga runta u sheegayno. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa sida annagaba akoonnada saxda ah aan lacagta ugu dirayno, qaarkeenna ugu diray akoonnada saxda ah ee Sheekh Cabdi Xirsi xafidahullah, Ilaahay ha karaameeyo. Waa shiiqeennii, waa odageennii, waa guddoomiyaheennii. Wax wanaagsan ayuu noo horseeday, waana ku taageeraynaa. Waa hogaamiyaha shacbiyadda Nabad iyo Nolol oo dhan, waa guddoomiyaheedii, waana kaga dambaynaynaa. Meesha uu soo qoray Sheekh Cabdi Xirsi aynu raacno. Waxa uu noo sheegana insha Allahu aan mataqaanaa u hoggaansanaano. Hadalku intaa ha ku ekaado. Wax kale oo ay soo qoreen ma ogolaanayno. Waxa wax ka dhegaysanaa waa Caliyaro Cali, Sheekh Cabdi Xirsi iyo guddiga uu madax mataqaanaa ay magacaawdeen lacagtaas lagu dirayo oo afhayeenadii madaxweynaha iyo dhalinyaradii howlwadeenada madaxweynaha u ahaa. Wax ka hooseeya ma jira.
Golof yara iyo Abwaanguuraan arkay mid yaroo hadda waxaan arkay hebel Abwaanguure ayaa Abwaanguure asagaa guri booli haystaba. Abwaanguure asagaaba guri booli haystaba, asagaaba guriga ummadda ku degane. Batuulo iyo guddigii haweenka ha ku shaqeeyaan. Abwaanguuro u bannay haddaad wax garanaysa, waad qof wax caawinayso. Hal booli aan rag xalaala ma dhashe. Adaa guriga ummadda dhex degane oo maamadii ay Batuulo Gaballa ku shaqayn lahayn iyo ururkii u bannay. Iimaanka Allah kaa qaaday. Intaasaa asla leenahay. Waxaa madaxweynaha u tara dadkaa Nabad iyo Nolol kaana aqoon badan, waana xisbi weyn ee ballaaran, ka aqoon badan. Luuqad aysan ku hadlinna ma jirto, waxaysan aqoonna ma jirto, beenna dad lagu dhici kara ma jirto. Lacagta akoonkaasi ku dhacaysaa, wax isbaaro loo dhigan karo, wax fariisin lagu samayn karo, wax Dahabshiil lala hadli karo, waa shirkado caadi ah. Qof walbaba lacagta uu dira meeshaasi ku dhacaysaa, insha Allahu biidnillah. Rasiidyadii baa idiin keeni doonaa oo aan lacagta ku dirnay, qiimaheedii lacagta aan dirnay. Qof walba oo Soomaaliya xalay waa baashi waa celcelinaysaa. Gurigaasi wuxuu noqon doonaa, markaan gurigaa dhammaystirno, waxaa ku xigi doona gurigii Nabad iyo Nolol xarunteeda weyneyd ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku xigi doona Farmaajo Foundation. Waxaa ku xigi doona Maama Zaynab Foundation. Annaga waxaan rabnaa sunno wanaagsan oo dalkan lagu dhisayo. Fariimahan aan dirayno uma dirayno kuwaan lagu shaqaysanayo ee Biden ku shaqaysanaya iyo ay ku shaqaysanayaan la hadli mayna. Annaga waxa aan annagu la hadlaynaa, aan fariinta u diraynaa, waa dowladihii dimuqraadiyadda, dalalka dimuqraadiyadda ka yimid ee annaga dimuqraadiyadda noo diiday. Waxaan fariin u diraynaa inaan nahay shacbi Soomaaliyeed oo awood leh oo shacbi tiro badan inaan nahay. Walaal, adoo raalli ah, qofkii wax garanaya waxqabadaas leedahay. Madaxweynuhu caasimaddaa looga dhisaya, guriga ummadda caasimaddaa laga dhisaya, guriga xisbiga caasimaddaa laga dhisaya, howlaha xafiiska headquarterka Nabad iyo Nolol caasimadda way, headquarterka Farmaajo Foundation caasimadda way, headquarterka Maama Zaynab Foundation oo iyaduna gabdhuhu ay hadda isku xilqaameen waa caasimadda. Caasimadda waxaan annaga ilaalinaynaa oo annagu aan taageeraynaa waa astaan qaran way. Caasimaddu waa astaan qaran, madaxweynuhu waa astaan qaran. Walaalayaalow, adinku waxqabadaas waxaa naga daaya. Haddaad maanta Cabdiraxmaan u jawaabtaan, haddaad Mahad Salaad u jawaabtaan, haddaad Fiqi u jawaabtaan, haddaad Xaad u jawaabtaan, haddaad walaa Kayruhu u jawaabtaan, adinkaa ceebo wey, goobyaal baad noqonaysaa. Walaalayaal, dadka Nabadii Nolol dhalinyaraan la hadlaya, cadiifadda ka baxa. Waar dadka waxay kala dhexeeyaan waa dadaan wax fahansanayn. War waa dadaan dalka qiimihiisa garanayn. Shacbigow, dad aan dalka qiimihiisa garanayn wax ha u jawaabina, been way. Anigaa Xamar tegey. Xamar Soomaali baa iskale, waa caasimadii dalka, ummadda Soomaali gobol u taallaa. Dad baa Ilaahay meesha dejiye Soomaali ah, laakiin dadkaas dad qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo qiimo badan oo kaala iska araga. Wallahi ilaali bay ku sheegin. Afar wiiloo meelaha isbaaro u taalo, qalqalinaysa, idaacadaha u taalla, waxba ha dhegaysana, been way. Aniga miyadna arag aniga gurmada qarqumbaha meel buu ku cabeen saa u dhex dabaashaadeen. Xaafad aana tegin male, guri aan tegin male, been way. Dad gob ahaa degan Xamar, sharaf iyo karaamo Allah ku banaysta, waana caasimadii. Walaalayaal, marka naga daaya, marka bilaahi calaykum cadiifadda naga daaya iyo waxaad ku hadlaysaan. Waa in la hadlaynaa annaga in la hadlayne. Baydhabo iyo waxaas, Baydhabo xarun kalaan ka dhisan doonaa, xaruntii karaheed kuwaadkan ka dhisan doonaa, gobolladan xarumo ka dhisan doonaa, gobolladan kala geyn doonaa, xarumaha waa badin doonaa ee Nabadii Nolol xafiisyada meel walbaan ka dhisan doonaa. Laakiin caasimadda, guriga ummadda, guriga madaxweynaha aan u garanay lagama labalabaynayo. Walaalayaal, joojiya waxa aad ku hadlaysaan oo dhan, joojiye, waa qalad. Walaalayaal, joojiye, bilaahi calaykum joojiye. Aniga midda aan ka hadlaya waxay tahay, war caqligiinu ha shaqeeyo. War Cabdiraxmaan iyo Mahad Salaad iyo walaa kayruhu ma lahan Muqdisho, ma lahan shaqana kuma lahan, magana looga noqon maayo. War Muqdisho shacbigeedii sharaf bay leeyihiin. 4.2 bilyan baad heshay, maxaad marka adiga aad waxaan jirin ula imaanaysaa? Walaalayaal, naga daaya billahi calaykum. War ha u jawaabina dad dhintay oo dulloobay, ha u jawaabina. Hore u socda, u socda, horay horaan u soconaynaa. Hebel hebelow iyo annaga waxaan rabnaa degmo kasta oo Soomaali ah, min Lowyacadda ilaa Raaskambooni, inaan ka dhisano xafiiskii Nabad iyo Nolol in laga dhiso oo guddoomiyaheedii halkaa joogo, oo la guddoomiyaha degmada Zaylac, guddoomiyaha degmada Lowyacadde, guddoomiyaha tuulada Kamboni, guddoomiyaha degmada Doolow ee Nabad iyo Nolol iyo gurigii oo maqsinkii xafiiskii oo dhisan, guddoomiyaha Rabdhuure, guddoomiyaha Xudur, guddoomiyaha Waajid, guddoomiyaha. Waxaasaan rabnaa, ilan dowlad baan nahay ballaaran. Marka inaad nagu soo celisaan marka waxaan aanaan ahayn ma aha. Walaal, naga daaya billahi calaykum. Intaasaan leeyahay. Caasimadda waa mahuraan. Madaxweynuhu madaxweynihii ugu horreeyey keliya ee dalka ku dhashay caasimadda ku dhashay. Caasimadda annagu madaxweynaha markuu dalka ka tegay xagguu aaday?
Caasimadda guri ka kiraystay. Shacbigeenna haddaana maxaan garanay inaan caasimadda guriga dhisno. Wax dambe yaana ka wada hadlin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.